الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waxaynu gelaynaa qisadeennii markaa sagaalaad. Waxaynu ka soo warannay qisadii sideedaad oo aada u layaab badnayd. Hadaynu wax iska xasuusino laba saddex erey, qisadaas waxayd imtixaan ku dhacay dad reer Bani Israa'iil oo Ilaahay imtixaanay. Mid waxa weeye baras buu lahaa, midna timamuu lahayn, midna wuu indhalaa. Mid walba Ilahay malag buu soo diray, waxay jeclaayeen buu weydiiyey, mid walba wuxuu jeclaa buu u sheegay. Kii barastii oo laga qaaday, xoolaa la siiyey. Kii aan tima lahayn tima Ilahay usoo celiyey, xoolaa la siiyey. Kii kalena sidaas kale indhihii baa usoo noqday. Markii dambena imtixaan kalaa ku dhacay. Imtixaankii laba way ku dhaceen oo nicmooyinkii Ilaahay siiyey way dafireen, nicmooyinkiina way ka suuleen oo way ka tegeen. Ninkii indhaha la'aa nicmooyinkii Ilaahay siiyey wuu qirtay. Ninkii miskiinka u yimi, malagii miskiinka soo dhigayna, waxa leelo waxa doonto qaaday, waxa doontana ka tag. Marka aynu iska eegno, is ilaalino. Ilahay nicmooyin hadduu ina siiyey badan, waa inaynu ku shukrinaa oo Ilaahay u mahadnaqnaa si nicmooyinkaas inoogu joogaan, Ilaahayna inoo barakeeyo. Ilahay nicmooyin badan buu ina siiyey, marka qof walba Ilaahay siiyey waa inuu tixgeliyo, eego. Qisadeenna sagaalaad aynu waxa weeye gelaynaa caawa ku xigta tan waa qisadii sagaalaad. Cinwaankeedu waxa weeye fii kulli kabidin ratba ajrun, fii kulli kabidin ratbatin ajrun. Beer kastoo qoyan ajar baa laga helaya. Oo haddii wax beer leh oo beerkiisu qoyan aad wanaag u samayso, waraabiso, cunto siiso, Ilaahay subxana wa tacala ajar buu kaaga qorayaa, Ilahayna wuu ku siinaya ajarkaas. Waa qiso ku sugan Saxiix Bukhaari. Nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa inoo sheegaya. Abu Hureyra warinaya. Waxau leeyahy nebigu sala Allahu alayh wasalama, nin baa jiray markaa socda dariiq. Ninkaa haraad baa ku adkaaday, aad buu haraaday. Wuxuu arkay, wuu markaa helay ceel buu arkay. Ceelkiibuu waxa weeye ku dhaadhacay, guduhuu galay, wuu ka soo cabay. Markaasuu ceelkii ka soo baxay. Sidaa markuu ceelkii uga soo baxay, waaba ay markaa haran haryoonaya oo ciiddii cunaya, ciiddii leefleefaya oo haraad daraadii. Ninkii wuxuu yidhi, aygan haraadkii helay oo kalaa helay, kii aniga haleelay oo kale iyo xadku iga gaadhay ayuu ayganna haraadku ka gaadhay, oo aad buu haraadan yahay. Ceelkiibuu ku dhacay oo ku dhaadhaco, ku degay. Khufkiisiibuu soo buuxiyey, kabihiisii ama shay maas laga sameeyey, khuf la yidhaha buu soo buuxiyey. Afkiisuu kusoo qabto, kusoo qaaday, aygiibuu waraabiyey. Fa shakara Allaahu lah, Ilaahay baa u mahadnaqay addoonkaas, dembigiisiibuu dhaafay. Qaaluu, waxay dhahdeen asxaabtii markuu nebigu qisada uga sheekeynaya, rasuul Allow, ma ajar baanu ku leenahay bahaymta haddaan waxu tarno? Ajar ma ku leenahay? Nebigu wuxuu yidhi, haa, fii kulli daati kabidin ratbatin. Waxa uu leeyahy nebigu, mid kasta oo saaxiiba beer qoyan ajar baad ka helaysaa. Xayawaanka marka haddaad wanaajiso, ayba haado, ajar baa Ilaahi subxana wa tacaala kaa siinaya iyo xasanaad iyo wanaag. Waxaa ka mid a markaa qisooyin midhaha iyo fawaaidaynu ka helayno, marka ay dhibaata dhacdo ayaa la gartaa wanaagga, addoonku gartaa wanaagga ama nicmadu heerkay gaadhsiisan tahay. Waxa weeye qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqo, addoonkii wuxuu Ilaahay ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa u mahadnaqaya addoonka oo ajar siinaya hadduu wanaag falo. Ninkaas ay buu waraabiyey, Ilahay baa subxana wa tacala u mahadnaqa. Acmaasha wanaagsani waxay kuu hagaysaa dembi dhaaf Alle inaad hesho oo aada u ballaadhan, waayo ay buu waraabiyey, raadkii buu ka reebay, Ilaahay buu u naxariistay. In xayawaanka loo naxo, loo dabacsanaado, waxa weeye ajar baad ka helaysaa Ilaahay agtiisa. Hadaad xayawaan u naxdo, ajar baad ka helaysaa. Gaaladan sheeganaysa inay xayawaan u naxaan ee boqolaalka kunee neefe geela laynaya, waxa weeye Waa been bay inoo sheegayaan, naxariisay xayawaan u hayaan, iska daa xayawaan, ibni aadamkii bay laynayaan oy dilayaan. Waxaa ka mid ah beer kastoo qoyan dad waxu tarto ajar baad ku leedahay. Marka waxa weeye qisadaasu cajiibkaasay leedahay, inaynu xayawaanka dhowrno, u naxariisano, waraabino, wax siino, waa fadli iyo wanaag marka ay leedahay aada helayso, Ilaahay subxana wa tacaala ku siinayo. Marka qisadaana intaasaynu kusoo ururinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waa qiso kale oo iyaduna aada u cajiiba, Nabigeena Maxamedna ka sugan ayay waxaad sugtaanba. Waa qisada kale oo ah qisadii markaa 10aad oo inoo soo socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Waalid, ma doonaysaa in ilmahaagu muddo yaroo kooban uu xaafid qur-aan kuugu noqdo, yeeshana dhaqan suuban iyo weliba aqoon waafiya? Ma u weyday inaad u hesho macallin fiican oo mustaqbal lamahadiyo u yagleela ilmahaaga yar? Haddii ay waalid jawaabtaadu tahay haa, hore ula xidhiidh Daarubasiira Qur-aan Online.